Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta reer Sheekh Saxaaqo markaynu dee hooska tuurka hees ku odhanayna mooye, markay laakiin run runtiya tagto, anigaygan idinla hadlaya, markaan cid kaloon caayo waa Garxaskan ku dhahdaa madinkaasana baha, markasay qaar sacabka i tuban waa licas. Cid markaan waayo iyagaan hortaa doonuumaysa. Reer Sheekh Saxaaqo ka dulqaad badan Garxajis horta ma jiro. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa gob. Habar Awrna waa gob, Habar Jeclana waa gob, Arabi waa gob, Ayub waa gob, Turjecla waa gob. Laakiin reerkaasi way dulqaad badan yihiin. Waxay ku dulqaad badan yihiin, horta Ilaahay maanu ina dilahayn, maynaan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Somalilaanta halkaa bal iyar dhiga, intaan isku bootaynaysaa waa reer Sheekh Isxaaq. SNM baan soo qaadanaya. Ninkii SNM lagu ictiraafay ee labada kornayl, jananka iyo kornaylka, kala soo baxay meesha la idhaahdo jeelka Burco ee Itoobiyaanka, labadii kornayl ee Itoobiyaanka, janankii kornaylkii, dee Ilaahay bayna dilay, wuxuu ahaa Haragwaafi. Ninkii ina askar la baxay ciidanka doona hala socdo, Habar Jeclaa ugu badnayd ciidanku watay ina Koodbur, laakiin ninkii hogaaminaya dee ina Koodbur buu ahaa. Wakaa Bixi nool, wakaa nool. Maxaa ku jiraa ninkii Habar Jeclee ku-xigeenku ahaa Caynaba jooga, Bixi, Allah naxariista, wuu dhintay, habeenkii buu dhintay. War taariikhihii Isaaq u hirgelay dowladdiisaad bare Cawil Cadami, ninkii diyaaradda afduubay maanu hayn. War bal ii kaadiya, waxaynu beenta iskugu sheegaynaa Isaaqow? Tolkeen waa soo dagaalameen halgankii Faqashna, magacyadii ugu badnaa iyo taariikhii ugu badnaabay Ilaahay ku guuleeyey. Walaalkaana lagama xumaado. Annagu markaanu ragga isyar tuurtuurayno, haddaan doono waxaanu ku nidhahnaa maidinkaa dagaalamayba, waxaas waa huuhaa. Laakiin markay runruntee tagto, dee taariikhda SNM halgankii marka Garxajis baa inoogu magac badnaa. In maantana la idhaha dalka xukumi maysid, waa aynu isdillo. In maantana lagu yidhaahdo faqash baa tahay, waa aynu isdillo. Way iga dulqaad badan yihin. Ilaah ma aniga Arab intaa lagu yidhahdo suldaankayga halkaa ku jira. Ilaah ma aniga Arab laygu yidhahdo ano maanta madaxweyne doonaya, musharax madaxweyne wata, maa laygu dhahaa Arabo faqash baa tahay, anoo Balligubadle Isaaqoo dhan ku martigeliyey. Iga wala in casirka Hargeysa xabadda ka dhici lahayd. Waa reerkaasi wax badan ba dulqaateen. Reerkii sida ahaaba weli la leeyahay. Ina Miro waad ogeed markabkii shidaalka siday uu meedh ku qabsaday, BBC sidaa sheegtay, waa ninkii horreysay SNM markabba soo qabsado. Xuseen Dheer Cadaadli buu galay, Maxamed Cali Maldheeruu qabsaday. War maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Xiniyaha tolkaa waa la ogolaadaa, laakiin arrintan markaan anu daraasad badan ku sameeye, waxaa muuqataa in reerkaa xiniyahoodii uun laga laalaado loo ogolaan leeyahay. Waa reerka xiniya aynu u sii deyn. Ilaahay bayna dilayay. Garxaajisna 34 sanee dul qaadanayeen. Maanta reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi haddaa ka leexataan soo Dhulbahanta ka midaan cabanay, wallaahi xabaddu Hargeysa ka dhacaysa, Burco ka dhacaysa, Ceergaaba ka dhacaysa. Waana reer kastaaba siduu yahay, reer sidaa halganka taariikh ugu leh oo maanta la abiisayo, inan yar iyo inan yaroo calool kuuskuusan iyo qaar yaroo wada raha aad moodaa odhanayaan waa Yusra Harti, waa maxay Harti, waa maxay kala sidan, waa maxay kala sidan. Xaggay joogeen? Waa reer Sheekh Isxaaqoo taariikhda SNM kule iyagaa inagu jira. Maxaan beenta iskugu sheegayna? Annagu haddaanu Arab nahay, annagu waanu martigelinay SNM oo dhan. Waxaanu taariikh ku leenahay SNM oo dhan baanu martigelin.
Laakiin marka runta laga hadlo, ayaamihii qadhaadhaa reerkaasaa taariikhda qaatay. Etoobiya markii labada jananka iyo koreelka laga qabtay, dee Haragwaafi baa ninkii yidhi, anagaa jeelka Burco ka soo jebinaya. Intuu gaashaano sare u xidhay jeelka Burco labadiiba kala soo baxay. Waa haybad Ilaahay bixiya dee. Walaalkaayo haybad Ilaahay siina lagama xumaado. Inaa Koodbuur intuu ciidanka haystay har cad la baxay ina askar, waa haybad. Waar kama xumin, waa tolkeen, waa reer Sheekh Saxaaq. Laakiin dadka maanta dadkii sidaa ahaa baa lagu leeyahay Cawil Cadami har cad buu diyaarad soo kaxaystay, uu Yeman fadhiisiyey, uu saddex dal buu geeyey, aakhirka Addiis buu ka dejiyey. Bal ka war. Marka waxa weeye, waa aynu isdilno, xukun kuuma ogoli. Waa reerka 34 sanaynu xukun ka ilaalina. Waynu iskugu tagnay reer Sheekh Saxaaqo. Intii Garxajis ku dhacday reer kaloo reer Sheekh Saxaaqa hadday ku dhacdo, Soomaaliba muu sheegteen, Isaaq iska daayo. Ma reerkaynu iskugu tagnayn 4000 ee nin ka dilnay bilaa sabab, korneeladiis ku dilayna waa kuwa maanta joogay dagaalkana geliyay. Anaa wax dili kara duca qaadan maayo yidhi. Weli ciilkiiba usii, weli kuwii 4000 reerka ka dilay ayaa weli ciil haddana usii qaba. War meen Ilaahayna dilahay? War ka hor leexda reerka ah. Maanta reer Somaliland waxaan leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, idima odhan karaan iyagu. Maanta haddii Garxajis madaxweyne ka noqon waayo, xabaddu way ka dhacaysaa. Run baan anu idiin sheegaya. Anigoo Arabaad maanta u ogolahay inay madaxweyne noqdaan, waa u ogolahay. Wakaa suldaankaygii gula jira, waa u ogolahay. Wakaa suldaankii Maxamed Celi ku jira, Maxamed Celi Arab, wakaa suldaankiisii, waan u ogolahay inay maanta madaxweyne noqdaan. Laakiin cidda Abayuususe munaafiqadda isku bahaystay, waxaan kuu sheegayaa, sidi sididaada mooyin dhulcaga hubso. Intaasaan idin leeyahay, nabadgelyo.